Oo madax bannaan oo.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon: Ra'iisul Wasaare Kheyre oo magacaabay guddi ka hortaga in ganacsatadu ay kordhiso maciishadda si dawladdu ay tallaabo uga qaaddo. Wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaanno si adag uga hor yimid qaabka loo soo xulay baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxo oo lagu burburiyey deegaanka Buula Guduud ee duleedka magaalada Kismaayo. Saraakiisha milatariga Soomaaliya oo sheegay in ku dhowaad 30 dagaalamo oo Shabaab ay ku dileen howlgal ay ka fuliyeen Jubbada Hoose. Waa maxay caqabadaha hortaagan wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaallo cusub oo hor leh, iyo tiradii ugu badneed oo maalin qura xanuunka korona ugu dhimatay dalka Talyaaniga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabti ah, 21-ka bisha Maaj sannadka 2020. Warkan oo dhan saaka waxaa u diyaara Maryan Muxudiin Gacal.
Waad mahadsantahay, Axmed Siciid Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddi ka hortaga in ganacsatada ay kordhiso maciishada si dowladda tillaabo ay uga qaado. Yunis Duraan Cali, warsoo saaraheena, ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay ganacsatada dalka, isagoo kala hadlay inta uu socday kulankaasi inaysan wax saameyn ah ku yeelan maciishada iyo agabyada kale tallaabooyinka looga hortegayo coronavirus oo dunida haatan dhib badan ku haya. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen rugta ganacsiga Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga ayaa waxay soo saareen guddi laba dhinac ah oo baaritaano ku sameeya ganacsatada kordhida maciishada si tallaabo dowladda uga qaado. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa shirkani kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyey qodobada labada dhinac isku afgarteen.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha runtii shir ku yeeshay uu hogaaminaya ra-isul wasaaruhu oo ay ka soo qayb galeen rugta ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed. Shirkaas runtii waxaa looga hadlayey saamaynta uu ku yeeshay dalkeenna coronavirus, taasoo ah saamayn caalami ah oo runtii dowladda Soomaaliyeedna ay dadaal badan ay ku bixisay sidii saamayntaas looga hortegi lahaa, ganacsataduna ay doorkooda u qaadan lahaayeen, dowladduna ay diyaar u tahay inay ganacsatada ay wax kala qabato xagga si dalka uusan u gelin raashinkuna uusan gabaabsa u noqon, ama daawada ama waxyaabaha laga maarmaanka oo daruuriga ah ama qalabka loo isticmaalo muxuu ahaa xagga nadaafadda intaba. Marka wuxuu ahaa shir ganacsatada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsigu ay runtii aad uga doodeen oo aad ganacsatada ugu soo bandhigeen fikirkooda waxyaabaha laga maarmaanka u ah in wakhtiga dhow la qabto iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah. Waxayna samaysteen guddiyo arrintaas runtii dabagal ku sameeya oo iyadoo labada guddi ka kooban ganacsatada iyo guddi ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay arrintaas runtii ay dabagal ku sii samayn doonaan si dowladdu ay uga qaadato tallaabooyinka ugu habboon. Marka waxyaabaha kaloo halkaa laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inaysan hadda wakhtiga dhow aysan runtii dadka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, in dalka hadda ay taallo cunto ku filan in muddo ah.
Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka sar ukac laga dareemay agabka la iskaga difaaca coronavirus ee afka lagu xirto iyo qaybo ka mid ah maciishadda, kadib markii kiiskii ugu horreeyey coronavirus ah laga helay Soomaaliya, sida ay shaacisay maalmo ka hor wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ayaa si adag uga horyimid qaabka loo soo xulay baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheena Hanad Maxamed Karaamo ayaa ka waramaya qodobkan.
Kulan ay xalay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiire ka tirsan xukuumadda ayaa waxaa looga soo horjeestay qaabkii loo soo xulay xildhibaanadii dhowaan la shaaciyey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlay intuu socday wixii laga yeeli lahay tirada xildhibaanada beelaha Hawiye ka soo gaaray baarlamaanka Koonfur Galbeed oo aad uga yar tiradii ay ku lahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada iyo wasiirada kulanka joogay ayaa waxay ka koobnaayeen mucaarad iyo muxaafid, waxaana shirka goobjoog ka ahay xubno ay ka mid yihiin wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Wasiir Islow, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha Cusmaan Daalow iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo sida sheegay lagu casuumay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ay xildhibaanadu iyo wasiiradu doonayeen in ay wax ka weydiiyaan liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed maadaama wasaaraddiisu ay hormuud u ahayd dhismaha maamul goboleedyada ayaa ka baaqsada shirka, inkastoo aan la ogeyn sababta dhabta ah uusan u tegin shirka. Baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaraya 95 mudane, waxaana beelaha Hawiye laga siiyey 9 mudane, taasi oo 50% ka yar tiradii ay ku lahaayeen.
Baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu burburiyey deegaanka Buulogaduud ee duleedka magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhowaad 30 dagaalame oo Al-Shabaab ah lagu dilay howlgal ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Ciidamada xoogga dalka ee deegaanka Buulogaduud ee gobolka Jubbada Hoose ayaa fashiliyey laba gaari oo xamuul ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka soo buuxiyeen qaraxyo kadib howlgallo qorshaysan oo ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Buuloguduud ee hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gawaarida la qarxiyey ee ciidanku markaa sheegeen in ay qaraxyo ka buuxeen ayaa noocoodu ahaa gawaarida loo yaqaano yudhida, kuwa oo la doonayay in weeraro qorshaysan looga geysto gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanka Buuloguduud oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka kumaandoosta ee Jubbaland, Gaashaanle Xasan Aadan Maxamed Ciraaqi, oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandoosta ee ka howlgala deegaanada Jubbaland, ay saacadihii la soo dhaafay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, kuwa oo la sheegay in markaa kooxda Al-Shabaab ay weeraro qorshaysan ay halkaa ka fulin rabeen. Taliyaha ma carabaabin tirada rasmiga iyo khasaaraha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay howlgallada ay qaadeen ay ku gaarsiiyeen.
Runtii waxa weeyaan howlgallo ay fuliyeen baa jira oo waxa weeyaan habeenkii xalay ahaa ilaa shalay ilaa habeen hore howlaha socday oo maaragtay waxa weeyaan lagaga hortegayay nimanka cadowga ee ummadda Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan mar muxuu ahaay ay ka fikirayaan. Kadib ciidamadu markay xog dheeraada heleen, ciidamadu waxay muxuu ahay ay u diyaar garoobeen sidii ay muxuu ahay goobaha ay bartilmaameedsanayaan muxuu ahay looga hortegi lahaa, loogana muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed looga difaaci lahaa. Runtii waxa weeyaan howlgalkii 48-kii saac lasoo dhaafay maaragtay ciidamadu ay ku guda jireen. Runtii waxa weeyaan ciidamada maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland guud ahaan waxa weeya ciidamadu way ka wada qayb qaateen muxuu ahay ka hortegidda ama muxuu iska difaacidda muxuu ahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan goobaha lagaga hortegay waxaa kamid ah inay ciidamadu maaragtay guud ahaan meelaha ay ka howlgalayaan ee muxuu ahay aagga maaragtay xerada Baarsanguuni iyo ilaa muxuu ahay aagga xerada maaragtay Buule Guduud iyo waxa weeyaan dhinacan kale oo muxuu ahay ilaa maaragtay muxuu ahay Lagta Caanoole ilaa waxa weeyaan muxuu ahay Buulo Xaaji ilaa waxa weeye Kaanjaroon, dhulkaas oo dhan waa laga wada howlgalay. Ciidamaduna si buuxday muxuu ahay goob walba oo ay ugu tageen nimanka cadowga ay u kala caydhiyeen. Runtiina waxa weeyaan muxuu ahay khasaare fara badan baa soo gaaray muxuu ahay nimanka cadowga. Oo runtii waxa weeyaan Lagta Caanoole ciidamada sida gaarka ee u tababaran ee muxuu ahay Danab baa maaragtay howlgal qorshaysan ka fuliyey. Marka muxuu ahay habeen hore ilaa muxuu shalay bay ciidamadu halkaa ku maqnaayeen. Runtiina waxa weeye howlgalkaasi howlgal si fiican loo qorsheeyey oo guul kusoo dhammaaday buuna ahaa.
Ma jirto marka laga tago hadalka taliyaha ciidanka kumaandoosta ee Jubbaland, Gaashaanle Xasan Aadan Maxamed Ciraaqi, ee ah sheegashada in ay qarxiyeen gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee ah markaa ilo kale oo madax bannaan oo xaqiijinayo in arrintaasi ay wax ka jiraan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waad mahadsantahay, Cabdimajiid. Iyadoo dhowr mar uu dibudhac uu ku yimid wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, ayaan warbixintan ku eegeynaa caqabadaha hortaagan, waxaana inoo diyaariyey waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali.
Wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland oo soo jiitamayay muddo sannado ah ayaa ilaa hadda aan laga gaarin xal muuqda, iyadoo aysan natiijo midhodhala ka soo bixin wadahadallo toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaa jira kala fogaansho siyaasadeed, taasoo ah in ujeedka labada dhinac ay ka leeyihiin wadahadalka in ay kala duwan yihiin. Soomaaliya ayaa doonaysa in Somaliland ay ku qanciso inay kasii mid ahaadaan Soomaaliya, halka Somalilandna ay raadinayaan in la siiyo ictiraaf buuxa oo ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa jira shirar ay iskugu yimaadeen ergooyinka labada dhinac u matalayay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo ka kala dhacay dalka dibaddiisa, waxaana shirarkaasi garwadeen ka ahaa dowlado shisheeye. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay jiraan wadamo shisheeye kuwaasoo Soomaaliya iyo Somaliland ku cadaadinaya in aysan guulaysan wadahadaladooda. Waxa uuna marka ugu horreysa sharaxaad ka bixinaya caqabadaha hortaagan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Yahay waxaa maanta u baahan in xalka badi la doonayo in laga sameeyo waa waxyaabihii siyaasadu halaysay bulshada, maaragtay, walaalaha ah, dad iyaga isdiidan ama kala fadhiya ee coldhex yaala. Dabcan adiga Soomaaliya gacanna way leedahay oo ehel oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimoba la jecel inay Soomaaliya Soomaalideedii hore meeshay kaga jirtay adduunka, ama quwad ahaan ha noqoto, ama dadnimo ha noqoto, ama sharaf iyo karaamo ha noqoto. Way jiraan kuwa la doonayo Soomaaliya siday iyaga shalay lugaha ama jilbaha dhulka ay ugu dhufteen oo ay ula gooyeen, maantana inay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bartamihii sanadkii lasoo dhaafay magacaabay guddi ka shaqeeya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana guddigaasi ka mid ahaa Cabdiraxmaan Guulwade oo madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inuu iska casilay xubinnimadii guddiga wadahadallada labada dhinac. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay sameeyaan wadahadal guulaysta, isaga oo sheegay in la doonayo in dowlad dhexdhexaad ah oo dowladaha Yurub ka mid a inay kala dhex gasho labada dhinac.
Adeer, waa wanaagsan tahay dee walaalo jaalo oo dee beri wax wada lahaan jiray inay wada hadlaan, waa wanaagsan tahay. Marka waxa weeyaan dee inay dib u bilaabmaan waxba kama qabno, laakiin dee dowlad dhexdhexaad oo Sweden, dowladaha reer Yurubka dhexdhexaad inayna dhex fadhiistaan oo qol walba waxeeda sheegato ayaa loo baahan yahay. Ma suuragelis waxay suuragal ku tahay mar haddii shantii la isla waayey oo la kala yaacay, dee qol waliba meesheeda ha ku hadlo. Mar haddii shantii Soomaaliyeed beri la doonayey ee Jabuuti caalamka oo Jabuuti naga tagtay, labadii kale aan lahayn, waxa weeye dee qol waliba meesheeda Allah ku barakay. Waxaan ku hadalka celcelin, shantii Soomaaliyeed mar haddii la waayey, maxaa annaka isku kaaya xidha? Jabuuti waa taa goonuu tagtay markaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii lasoo dhaafay raaligelin ka bixiyey dhibaatooyinkii dowladda militariga aheyd ay u geysteen dadka ku nool gobolada waqooyi. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa mar kale sheegaya in Somaliland ay Soomaaliya ka tabanayaanna dhibaatooyinkii loo geystay xilligii dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxa uuna dowladda ugu baaqay inay dardargeliyaan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Dabcan adiga Soomaaliya gacanna way leedahay oo ehel oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimoba la jecel inay Soomaaliya Soomaalideedii hore iyo meeshii ay kaga jirtay adduunka, ama quwad ahaan ha noqoto, ama dadnimo ha noqoto, ama sharaf iyo karaamo ha noqoto. Way jiraan kuwa la doonayo Soomaaliya siday iyaga shalayba lugaha ama jilbaha dhulka ay ugu dhufteen oo ay ula gooyeen, maantana inay sidaasi isi kasii daran ay la jecel yihiin oo ay maalgelinayaan oo ay ku bixinayaan in allaale intii awoodooda ay tahay inaysan Soomaali soo kabsan, inay Soomaali yeelanin quwad ciidan oo ayada ay ku naalooto oo awood wax iyada ka maqan ee iyada ay dib u raadiso. Dowladu siyaabo kasta oo divide and rule oo ilaa ay hadda ku qotomayo waxyaabaha iyaga ay raadinayaan ee waxaan ee annaga Soomaaliya iska daba wareega ah ee jira ayaga ay u yihiin maaragtay runtii bartilmaameed waa wada jiraan. Taa kaa diidi maayo. Kuwa naseexana way jiraan, kuwa nacbaana way jiraan.
Waa gartay. Wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa ay soo bilowdeen xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Shariif Sheikh Axmed, waxaana wadahadalladaasi ay soo mareen marxalado kala duwan.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali oo warbixintaasi inoo diyaarinayay. Dhegeystayaal, welina waxaad la socotaan warka subax idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Markana akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay ilaa iyo laba gantaal, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta milatariga Kuuriyada Koonfureed. Waxa ay sheegeen in gantaalada la tijaabiye ay u muuqdeen nooca ridada dhexe, ayaa lagu yiri war ka soo baxay milatariga Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale tijaabisay dhowr gantaal horaantii bishan. Dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa Kuuriyada Waqooyi ugu baaqay inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalada si loo dhammeeyo qorshaheeda nukliyeerka iyo gantaaladeeda. Tijaabinta gantaalada Kuuriyada Waqooyi ayaa kusoo beegmaya xilli dunida ay la daalaadhacayso wax ka qabashada xanuunka safmareenka ah ee koronafayraska. Ugu dambeyntiina, dowladda Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday in Jimcihii in ka badan 627 ruux ay xanuunka korona ugu dhinteen gudaha dalkaasi, tiradaasi oo ah tii ugu badneyd ee maalin qura la diiwaan geliyey. Tirada guud ee waqtiga xaadirkan dadka xanuunka ugu dhintay gudaha Talyaaniga ayaa gaaraysa 4032 ruux, waxaana Talyaaniga uu yahay dalka ugu daran ee waqtigan la tacaalaya caabuqaan. Sbain ayaa ah dalka labaad ee qaaradda Yurub ku yaala oo dadka ugu badan xanuunkan ugu dhinteen, iyadoona haatan tirada ka badan tahay 1000 ruux. Wadamo badan oo dunida ku yaala ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay qaaday tallaabooyin ay kaga hortagayaan caabuqa koronafayraska oo ay dunida oo idil ugu geeriyoodeen in ka badan 11 ruux. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warka subax idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Warkeena, warkeena, warkeena.